Waxaan rabaa inaan wax yar kor maro howlihii guddiga qabanqaabada ee shirweynaha magaala madaxda gobolka maamul goboleedka Galmudug Dhuusamareeb lagu iclaamiyey, guddiguna ay muddadanba loona igmaday ayna ku mashquulsanaayeen. Sidaad la socotaanba, guddiga qabanqaabada xubnihiisa badankoodu waxay socdaallo ku kala bixiyeen goobaha ama deegaanada beelaha Galmudug intooda badan, oo ay ka mid yihiin Guriceel, Balanballe, Xeraale, Cabudwaaq, Huurshe, Gaalkacyo iyo magaalada Cadaado. Isla sidoo kalena waxay xiriiro la sameeyeen dadkii odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii ka soo jeeday deegaamada Ceelbuur, Xarardheere iyo Ceeldheer. Meelahaas qaarnaan kula xiriirnay dhinaca teleefoonaadka, meelaha qaarkoodna aanu socdaalka ku marnay. Dhammaantood waxaan u gudbinaynay fariin isku mid ah oo ahayd inay ka soo qayb galaan shirweynaha ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb 5ta bisha soo socota ee Agost. Guud ahaan markaan eegno meelahaan xiriirada la sameynay iyo meelahaan booqashada ku tagnay intaba, way wada aqbaleen fariintaa aan u gudbinay, wayna soo dhoweeyeen. Inkasta oo meelaha qaarkood ay jiraan cabashooyin ballaaran oo ka jira, kuwa oo guddigu ku qanciyey cid kasta oo cabasho gaara qabta in ay ka soo qayb galaan shirweynaha, waxyaabaha ay tabanayaanna cidda waxla leh ay u gudbiyaan. Runtii guddigu intuu marahayay meelaha kala duwan, degmooyinka iyo deegaamada aan kor kusoo xusay, waxaa ka muuqanaysay inay baahi weyn u qabaan reer Galmudug inay mar dambe samaystaan maamul goboleedkoodii muddadaba hakadka ka galay. Waxaa kaloo ka muuqanayay inay baahi weyn u qabaan dowladnimada, midii deegaanka ama midii maamul goboleedka iyo midda federaalka intaba. Marka loo iiriyo dhinaca ammaanka, dhinaca horumarinta iyo adeegii bulshada, dhinaca wadajirkii iyo dowladnimada deegaanka ee maamulka Galmudug intaba. Sidaa darteed meelihii aan tagnay oo dhan waxaa ka muuqatay mar oon la kulanay isimadii, dhallinyaradii, haweenkii iyo ururada bulshada dhammaantood, waxaa ka muuqatay inay si buuxda u aqbaleen fariintii aan u gudbinay oo ahayd kasoo qaybgalka. Waxaan rajaynaynaa natiijada ka soo baxda inay mid guula noqoto.